Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo safar markaasi ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta oo halkaasi uu kaga qayb galay kulamo iyo weliba shirar caalami ah, ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Somaliland ee markaasi magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa safarkiisii ugu horeeyey waxaa la rajaynayaa inuu toddobaadyada soo socdana uu ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee markaasi u ah xarunta dalka Itoobiya, halkaasi uu madaxweynaha Somaliland uu martiqaad rasmiga ka helay, siaanu wararka qaar ku helayno. Waxay wararah ee arrimahaasi ka soo kordhana kala soco telefishinka Codka Bariga Afrika. Aniguna waxaan ahay weriye Subeer Galaydh.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.